Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Nugaal, ayaa maanta xukun ee xabsiga ku riday saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, gaar ahaan bahda garsoorka, kuwaasi oo dhowaan lagu eedeeyey inay ku kaceen musuq maasuq iyo laaluush, islamarkaasina ay xukuumadda Puntland xabsi u taxaabtay. Saraakiishan oo ilaa shan ka kooban ayaa waxaa la sheegay in lagu xukumay sannado kala duwan oo ay ugu sarrayso 5 sano oo xabsi ciidana, sida ay sheegeen xililaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukunkaasi ku dhawaaqay. Waa markii ugu horreysay ee Puntland ay sidan oo kale saraakiil ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida ay ku xukunto xabsiyo kala duwan oo markaasi 5 sano ay ugu sarrayso, kadib markii lagu eedeeyey in ay laaluush iyo musuq maasuq sameeyeen, sidoo kalena ay ku kaceen waajib gudasho shaqola'aan ay sheegeen in ay shaqadoodii gudan waayeen, taas beddelkeedana ay xabsi ku mutaysteen.
Maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Nugaal iyo Sool ee dembiyada culus waxay u fadhiisatay kiis ciqaabeed loo haystay gaashaanle dhexe Keenadiid Cabdicasiis ina Sahro Maxamed Cali, 39 sano jir ah, ku dhashay Jamaame, degan Garowe. Lambar 2, gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac ina Caasho Aadan Ciise, 54 jira, ku dhashay Garoowe, degan Garoowe. Gaashaanle Sahal Cabdi Cartan ina Xaliimo Axmed Maxamed, 38 sano jira, ku dhashay Muqdisho, degan Garoowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 5 sano oo xarig ciidana, 5 sano oo xarig ciidana. Lambar 4, gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud ina Mako Faarax Cali, 51 sano jira, ku dhashay Gaalkacyo, degan Garoowe. Aadan gaashaanle sare Aadan Cali Maxamuud ina Saafi Boos Cawad, 60 sano jira, ku dhashay Buuhoodle, degan Garoowe. Waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xarig ciidana. Lambar 6, waxay gaashaanle dhexe Maxamed Cismaan Jaamac ina Xaawo Faarax Cali, 50 sano jira, ku dhashay Garoowe, degan Garoowe. Waxay maxkamaddu u celisay xorriyaddiisa kadib markii lagu waayey kiiskii lagu soo eedeeyey, dembi lagu soo eedeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.